Anaa aan kaa dabageeyo anigu.
Haye.
Anigu arrin xanaaqsanaan kuu sheegaya niyo. Horta meeshan waa TikTok, shaydaan kasta iyo shaydaamad kastaba waa Cumar Maxamuud. Majeerteenkan maalin kasta wuu caytamaa, qabiiladay caayaan. Maxaa annaga waxaan anigu taaganahay, war annaga Cumar Maxamuud ah, maxaa annaga marka godobta qabiilada nagu reebaya? Ilaan Dhulbahantaa la caayay, Majeerteenkii dhan waxay leeyihin Cumar Maxamuud baa caayay. Reer barigii dashiisii baa hadda lagu raran yahay, oo Cali Saleymaan baa la caayay, oo Majeerteen dhexdiisii baa la caayay. Aniga baaris baan maalin dhaweytu sameeyey. Dadkanoo dhan qaybna abti baanu u nahay, qaybna wayna sheeganayaan. Kulli anaa soo baaray. Qolkaa kilwaa jooga 500 oo qof aad daawanaysay. Kulli anaa liistigaray, halkaa imaadaan dhahay, magacyadiina qabiiladiina sheega. Kulli waxay dheheen mataqaanaa qaybna abti baa loo yahay, qaybna bahalki. Niyow, markii annaga Puntland miyaanu dadka ka xignaa? Dadkan mataqaanaa Puntland haddii la dhaliilayo, ilaa Puntland hadda nin Cismaan Maxamuud aa madaxweyne ka ah, dee Cismaan Maxamuud ha difaacaan Deni. Annaga maxaa naga galay Deni hadday qabiil tahay? Mataqaanaa ha difaacaan iyagu, laakiinse annama Puntland baan dadka ka xignaa? Maya, kama xignee. Waxaanu ogaanay in qorshe Cumar Maxamuud dadkao dhan looga horkeenayo la wado oo ummadoo dhan looga takoorayo.
Islaan, may maqashaa?
Oo harti looga takoorayo.
Islaan, may maqashaa?
Anigu intaas adeer doodaydu waa intaas way ku soco.
Ha, war islaan dee horta libaa leedahay layskama qaado. Waxaan wada ognahay Puntland asaaskeeda Cumar Maxamuud baa iskale. Dadka badan oo ugu badan oo ku dhintay waa Cumar Maxamuud. Nafta waxa uu huro waa Cumar Maxamuud. Dhaqaalaha maxaa Puntland bayna Cumar Maxamuud tahay baad ogtahay, maxaad uga cararaysaa adigu?
Maya in adeer.
Daafaco. Madaxweynuhu waa tegayaa, fiiri, madaxweynuhu waa tegayaa, wasiirku waa iska tegayaa, laakiin waxaan
Marka anagu ma waxaan noqonaynaa dadka caay hadda dashiishilaa Cumar Maxamuud u caynayna, ka difaacayna, Dhulbahantaa ka difaacayna.
Warkaas buu kugu soo leexinayaa.
Majeerteen ahaan haddaan u difaacayno waxba nagama dhinin. Cumar Maxamuud ahaan baa yay sheeganayaan Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud. Maxaan samaynaa marka? Waa wareernay.
In adeer Annaga Puntland waa dowlad weeye. Annaga Puntland qabiil uma naqaano horta, Suldaan. Dadka reer Puntlandna qabiil ma aha. Qofkii Puntland ku dhegan oo dhaliilaya, aniga ma aaminsana in laga difaaco, dowladdiisuu ku dhaliilsan yahay. Ninkii qabiil u baahan, dee annaga qabiil baana halkaa noogu yimaado. Laakiinse qabiilada Harti iyo Daarood ee Puntland degan, in adeer annaga kama xigno dadka. Haddii mataqaana
Islaan, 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 may maqashaa?
haddii wax la difaacayo, in adeero fursadan waa noogu talagashay Suldaan.
May horta Islaan waxay soo saaray aniga maya horta fiiri, nin walba waxa quseeyo.
Fursadan waa noogu talagashay, Suldaan.
Islaan, may maqashaa? Anigu hadda waxaa tiri biciyahanba akoonno u sameynaya. Anigu madaxweynihii ma nihin, dhacdhac kuma dheerin, waxba ma hayno, xayraamiinaan mataqaana aan qadayn baan nahay. Maxaa akoomada nooga samaysanaysaa?
In adeer waxaan u samaynayaa Majeerteen oo dhan inay dhiiqada wada galaan. Anigii baa takoor dadkoo dhan, dadka ha wada caayaan. Anigii baa hadda qof kasta wuxuu leeyahay, qof kasta oo reer Puntland
Maya, fiiri, fiiri, annaga annaga Cumar Maxamuud mid baan dheertiin. Annaga reebiciyahana nin meegaga dumarka qabtana ma haysano, sheekooyinka dumarkana nin dhex gala ma haysano. Cumar Maxamuud taasaa haysataan adeer. Inta safiirkeeni
War ninkan waaba Cismaan Maxamuud baa uu safiirka Cismaan Maxamuud oo lasoo ogaaday waa fiiri kan maagii gubaday, fiiri kan maagii dumarka qabanaya waa Cumar Maxamuud baa la leeyahay, waana Cismaan Maxamuud. Kan dumarka caynaya waa Cumar Maxamuud baa la leeyahay. Kan Dhulbaanta ku dhegan waa Cumar Maxamuud. Kan Cali Saleebaan ku dhegan waa Cumar Maxamuud. Kan reer Bicdiyaan ku dhegan waa Cumar Maxamuud. Marka in adeero waxaan waa silsilad weeye, waa shax la soo degay. Anu marka waxaan isir Majeerteenka baa madha intay shireen bay waxay go'aan ku gaareen in magaca iyaga la dhiiqeeyo.
Horta sheeko ku haya, horta sheeko ku haya. Nimankii Ciise Maxamuuda waagii tarihiisa u dhaafiseen oo aad ugu qayliseen, nimankaas akoobo badan bay soo samaysteen. Taa anaa hubo. Ciise 200 oo akoon bay soo samaysteen. Meel walba oo Cumar Maxamuud cadow uga raadin karaa waa uga raadiyaan. Marka cid kaloo cadow nugaa ma jirto.
Maya wallahi awow maya horta aniga nimanka Ciise Maxamed horta waa
Midda kale midda kale inaad cadowga afkiina ahayn ma lihidin iyo gacmihiina.
Haddina adeero annaga horta ugu badan dee waa miidiyahaba.
Dadku ayagoo fiiri dadku May dhegeyso, dadku ayagoo xariirnii ah oo tolnii ah oo ni garab taagan oo ninadala dhimanayaan oo nafta nii hurayaan baad ina adeerow erey ina gumeednimaa bilaabaysaan. Waraa Maxamuud Salaamaan kale markaad fiirisid gobonimada hadda nimanka Cismaan Maxamuud, dee wax walba haddaad u samaysid erey daciifnima kuma hadlayaan. Nimanka Ciise Maxamuud sidoo kale, nimanka Cumar Maxamuud kadaba hadal bay yaqaanaan iyo dhaqan dumar bay yaqaanaan. Adeer, Ilahay baana dilaye.
Adigu miyaa garanaysaa in adeero ma TikTok mise dadka caadiga iyo Cumar Maxamuudka? Ilaa Mudug baan ka nimide. Aniga hadda Mudug baan joogay, Gaalkacyaan joogay.
Dadka waa kala taqaana.
Social media la sheegaya.
Social media ma ihid inaad qof kasta akoon buu wataa.
Islam, fiiri.
Waa lagu soo riixay fursada inaad.
Ma Islam, mid baa ku fahansiinaya horta. Waa odayaashu inta wada fadhiistaan, wada shiraan, say isku garabsan lahaayeen, ehelnimadooda say u ilaalin, soo ma jirin?
Haa.
Inaadan waxna waa laga gudbay. Ninkii hiilkaaga baahan soo geed kuguma imaan jirin.
Waa runta. Hadda miidiyu noqdo.
Hadda waa laga gudbay. Inaadan media la isku mariyaa, afxumadaada iyo dhaqan xumadaada qabiil walba kugu qiimeynaya.
De in adeero hadda maba ihiba aniga, anaa maalin lagu tulistireeyey, kulli waa la igu soo riixay awow. Wallaahi bilaahi qolka kali waan ka listigareeyey kulli. Annaga ma ahaniya, waana lagu soo riixniya, waana loo tashaday. Annaga waxaan go'aan ku gaarnay hadda in adeero anaa Majeerteen oo dhan akoonna u sameeyo fayga. Wallaahi oo bilaahi tan si kale ugama badbaadi karno. Tan waana la dhex dhigay, waa loogu talagalay arrintan. Anigu waxaa islaa Dhulbahantaa midha Majeerteen oo dhan baan ku dhegan baan islaa filinkan waa laga shaqeeyey.
Mid waa naadir, mid waa aaminsanaha. Fiiri, Dashiishle waa dad reer Puntland, Liibaangasha waa dad reer Puntland, Kaskiqabe waa dad reer Puntland, Majeerteena waa dad reer Puntland, Warsigale waa dad reer Puntland. Puntland hadday caayaan iyo hadday ammaanaan, soo deegaankoodii maaha?
Hadde waa deegaankoodii.
Hadday caayaan, anigu Puntland ma ka daafici karaa?
Dee see uga daafici karaa?
Waxaan wada leenahayna inaadan hadduu bi'iyaan asagay ka ba'soontay, haddii qurux badnaatana isaga uu qurux badnaato. Horta waa mid inaa ogaado dadku.
Waa xaqiiq weeye.
Nin Warsangariyaan Puntland ka daafacaya oo yaad ka daafacaysaa? Soo ninku suu deegaanka male, soo madax kama ah?
Puntland Warsangeliga iyo Dashiisha.
Marka inaadeer dhibaatada jirta waa taas, waxna waa wax siistama. Madaxweyne hadda maalin dhaweyd qol baa nagu imid. Anigu dee aragti ahaan wixii aan aaminsanaamaan fikrad ahaan usoo jeediyey.
Anigu aragtidaada niyo dadka kuma bahalkiyo, si fiican baa maalinta dhigtay uga hadashay.
May, fiiri, laakiin markaad dhahdid midgaan iyo midgaan ku dhalay, dee deegaanka kama hadli kartid, Dashiishlaa tahay ood ku dulmanta.
Haddana qofki bal fiiri, hadduu dhihi lahaa Puntland baan difaacaya, waa macne kii inay bahashan fursad tahay waxaa ku ogaanaysaa midgaan iyo midgaan ku dhalay Dashiishaa tahay, anoo Cumar Maxamuudaa kule buu ku leeyahay. Waxaan inay fursad tahay waa u jeedaa, annagana loogu talagalay adeer in ummaddan lagu diro.
Waa waxa dadki waagi hore nimankii Cumar Maxamuud oo laandheeraha baa yimid, waa nimanka soo dhaweeya, waa lalo odhan jiray. Hadda ninka musharaxa Cumar Maxamuudka markuu soo dego inaadan indhuhus ku haystaa hadda soo mogid.
Dee waana loogu talagalay Waana lagu diray wax waan looga shaqeeyay saaxib.
Dadku waa kala cararaya.
Annaga markii mayna dadku mayna fahansanayn, laakiinse anigu xilli dambe aanba ku baraarugayba. Anu maalintii Dhulbahantaa la caayay mashruucaas waa ogaayo, madaxtooyada Puntland baa bixisay, qorshahaas waa socday. Waxaan islahaa waa wax iska dhammaan doona, laakiinse xataa waxay mar isoo qabo annaga ma ahane. War meeshan waa la isku dalbanaya.
May, Islaam kusii salaamaya iyo Niciimaba akoomadaa naga samaysanay anagu arrinta kuma jirnay.
Maya, anigu Suldaamada waan wataa anaa. Maxamuud Salabaanka baa noogu diranba. Maxamuud Salabaanka wuxuu nala ciyaarayaa baalki. Wax hadda Cismaan Maxamuud oo Dani difaacaya uma jeedno. Kulli habarta niikanaysa meel kasta taagan waa waxay leedahay
Fiiri fiiri hadda qoralka tag, hadda meel baa ku jiraa, qoralka tag. Ciise Maxamuudka Dhulbahantaa inta u tagaan nadiif ba iska dhigayaan.
Waa runta.
Waxa ay tabayar waa Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuudku nadiif ba iska dhigayaan. Diiqada waxaa ku jira waa Cumar Maxamuud oo dadka
Waana isla iyagii wey magacyadii qaatay, magacyadayadii bay qaateen, waana isla iyagii. Ka waran hadde? Wallaahi suldaan ceeb baa taagan. Bal hadda gabar baa hadda
Weliba dadka yaan la lacsin. Anigu aragtidaas wallahi waa aragti qurux badan, Islaan. Dadka yaan la lacsin.
Maya, aragtidaas adeer anigu waa difaacaya aragtidan. Magacayaga anigu waxaan ku bixinaya dhaqaale fara badan baa xataa ku bixinayaa. Dadka la soo abaabulay anigu waan garanayaa kulli iyo meesha laga abaabulayo. Waa tiim weeye, waxaan way shaqeeyaan, waana go'aan lagu gaaray in adeer macaan. Kulli waxaa la iska soo dhigayaa mataqaanaa magac ayagaa la wataa. Bal fiiri in adeerow baasha inay filin tahay waxa lagu leeyahay. Anuu Cumar Maxamuud, war Puntland anigu madaxweyne kama ihi. Xataa Cismaan Maxamuud waa garbay u leeyihin inay difaacaan, waayo madaxweynihii iyagaa ah. Madaxweynihii ma tihid, mataqaanaaye wax nacfila hadda kuma haysatid. Maxaa dadka kaa dhex saaray? Dhulbaanta hadda garanay Majeerteen baaba lagu sheegay.
Waa ku salaamay kabtan.
War soo dhow.
Kabta waa ku salaamay.
Sultan Ugaa soo dhow.
War heer niyow Kabta Cadunow saaxiib macaan, Ilaahay kuu roon yahay.
Marka filim baa socda.
Niyo anigu gabadha tan ina boqor la yidhaahdo horta goor waashay weeye. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi Cumar Maxamed maxaa ka rabtaa? Waxay tan Cumar Maxamed ma haysto, waa reer Turkiya. Anugu ma jirteen macaayo, qabiil ma caayo. Deni waan dhaliilaa.
Dee danigiina waxaa difaacaya Cumar Maxamuud bay sheeganayaan. Kaaga daranta dani haddii kaa difaacayaan oo dowladda waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo dowladda waxay qabatay ku difaacayaan, macnay ahaan lahayd. Ee anoo reer hebela haa maxaa tahay bay ku dhahayaan bay tiri. Kowdhe niyow ninka safiira gaba Cumar Maxamuud ka sheeganaya la hadlayna oo gabdhaha mayga u qabanaya inan boqorna waa la hadlaynaa, dad tolaanahay waxa dad kala tegi kara ma nihin.
Waa Cismaan weynaade isagaana Waa filin uma jeedid miya?
Ya.
War aniga haddeer habeen dhowey tuqal baan tegey, wallaahi oo bilaahi, markaa filinkan soo ogaaday habeen dhowey tuqal.
Waraa Kabtan Cabdul, Akoonka kale waa iga xirman, akoonka falowda iga soo celi.
Haye Suldaan, habeen dhowey tuqal baan tegey, qolka khalaf yaraan tegey. Nin dhulbahantaa baa lasoo qabtay. Fiiri, nin dhulbahantaa iyo dhallinyaraa baa lasoo qabtay. Kor rag waaweyn baa jooga hadda magacyadooda aana sheegin oo dowladda ku jira oo qaybna okona jibiyo ku jiraan, qaybna okoma kala wataan. Lacag bay dirayaan. Waxaa la rabaa dhulbahantii ma jeerteen inay iscaayaan la rabaa moogta. Kii dhulbahanta ahaa bay lacag u dirayaan, fiiri, si uu caytamo oo bahasha usii socoto. Kunkay u dirayaan, bas wuu bilaabayaa cayda, waa la qabanayaa. Khalafkii baa wuxuu leeyahay dee bahasha mataqaana way adkaanaysaa iyo shoolada kuloleeya qayliya. Wixii baan dabagalay, waxaan fiirshay meesha fuyuuskan saa u dabagalay, mise waxa halkii dowladdii dhan baa meesha kor saa u saaran, akoomo dowladeed baa meesha saaran. Wallahi screenshot yaan ka qaaday, waan duubay oo caddayntooda leh. Maalin dhowtuankeedii lacagtay dirayaan. Markii filinka oo marka in adeer waa filin la sameeyey hadda caawa safiirku waa Cismaan Maxamuud wey. Qolkuu keenay, war gabdhaha maxaa meega isugu qabanaysaa? Waan wacay, WhatsAppka igu jiraa. Niyo anagaa filin ka watuu leeyahay. Amaal hadday Puntland difaacayso, dadku dooduhu way qaataan, may Puntland difaacdo iyadoona qabiilkeeda fulin. Anagoo Cumar Maxamuud ah waxaa caayaa bay leedahay dashisho. Annaga maxaa dashiisha naga galay? Geela iyadugu iyo ariga iyagu ma wada daaqaane, maxaa naga dashiisa naga galay? Xataa almiina Cismaan Maxamuud may fuusho ama Majeerteen iyo dashiisha may u wada hadlaan. Xataa hadday fuulayaan, Majeerteen waa laga soo tegey, oo Saleymaan Maxamed waa laga soo tegey, oo Maxamuud Saleymaan waa laga soo tegey. Reer Cumar Maxamuud la yirahdo Mudug salkiisa degan baa la sheegtay. Anaga maxaa dashiisha noo geeyey? Nin marka waxaan waa filim weeye. Ninkaa safiirkan waa nin Cismaan Maxamuuda, waxaana waa la diyaariyey, annagaana ka shaqaynana adeer fashilintooda, dukumentiyadooda dhan annagaa seef garaynay. Waxaana in adeer hal meel bay ka soo baxayaan, lacag baana lagu bixiyaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah dhaqaalaa lagu bixiyaa in ummadda la jaa'ifayo. Weliba annaga magacayaga go'aan lagu gaaray in la dhiiqeeyo, magacayagaa lagu gaaray, go'aan baa lagu gaaray in magacayaga sumcadiisa la xumeeyaa go'aan lagu gaaray. Habartii mataqaanaa meel taagan waa Cumar Maxamuud, kii afka xaar ku sita waa Cumar Maxamuud, mana ahan. Soo dhow marka in adeer macaan.
Islaan, horta islaan waxaan la yaabanahay in adeerow horta Puntland waa dowlad ma jirteen Dishishe, Warsangeli, Carab Saalax, Jambeel, Hadlaayi Kuura, Saaxo ay ka soo galaan Mariixaan, intaas qof baa wadaagta. Anugu weli ma arag qof kastoo dani difaacaya Cumar Maxamuud buu sheeganaya. Anugu waxaan la yaabanahay Cumar Maxamuud waxaase dowladnimada miyay kontaraa ka soo qaateen difaaceeda? Waxaa maqli jabeel baa mashruuc loo xiray, reerka ma mashruuc loo xiray waanase inaanu midada kaleeto fiiri.
Ma antaati ko waa
Waxaan fursad anu adana inay fursad markaa fahmay sababta qof kastoo dani difaacaya iyo islaan kastoo qaylinaysa in adeerow Cumar Maxamuud bay sheeganaysa.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wallaahi aniga maalin dhowt waxaan Maalin dhowt waxaan joogay qolka keliya.
Ilaa dowladda waa la wada leeyahay, soo dadkeena lama arkeen. Day aduuna waxaan ku weydiinaya, dowladda waa la wada leeyahay kowdhi, ummaddana bay ka dhexaysaa, soo dadkeena lama arkeen oo dowladda difaacaya?
Aaway Cismaan Maxamuud Difaacaan dowladooda way kala dhuumanayaan markay cay
Waxaana mashruuc tahay. War Ismaan mutayaa kaga jiray, tayadiina waa ka gaabsanayaan. Waxa kan moogta gabdhahaas kugu soo diraya xalay ugu dambaysa qol baa saarna kowdhi.
Isagaa kugu soo diray Islaanta ayaa wata, isagaa watee. Islaanta ayaa wata, soo isaga ma wato.